Waxaa soo baxaysa xog sirdoon oo sheegaysa xilliga Israel la filayo in duulaan ay ku qaado xarunta nukleerka ee Iiraan. Haddaba warbixin arrimahan ku aadan waxaa isku kaya soo duuday oo soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timcade.
Warbixinada sirdoonka Mareykanka ayaa muujinaya in Israa'iil ay weerar ku qaadi doonto xarumaha nukliyeerka Iiraan bartamaha sanadkan, waxaana la xaqiijiyay sida la sheegay in weerarkaasi uu la xiriiro helitaanka taageero ka timaada maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Sida ay qoreen wargeysyada The Washington Post iyo The Wall Street Journal, weerarka suurtagalka ah ayaa lagu ogaaday warbixino ay diyaariyeen waaxda sirdoonka ee taliska guud ee ciidamada iyo hay-adda sirdoonka difaaca, kuwaasi oo lasoo saaray dhammaadka xukunkii madaxweynihii hore ee Joe Biden iyo bilowgii xukunka madaxweynaha haatan xilka la wareegay ee Trump. Waxaana la sheegay in Israa'iil ay qorsheynayso inay weerarto xarumaha nukliyeerka ee Fordow iyo Natanz, taasi oo carqaladeyn doonta barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan muddo toddobaadyo ama bilo ah, xilli xiisadaha gobolka ay sii kordhayaan islamarkaana ay suurtagal tahay in colaad ballaaran ay dhacdo. Warbixinada sirdoonka waxa ay muujiyeen laba qorshe, kuwaasi oo ay suurtagal tahay in weerarka lagu fulin karo, iyadoo labaduba ay ku jiraan taageero Mareykanku uu siiyo Israa'iil, gaar ahaana ku shubidda shidaalka diyaaradaha hawada iyo bixinta xog sirdoon. Wargeyska The Washington Post ayaa soo xiganaysa saraakiil Mareykan ah, kuwaasi oo hadda xil haya iyo kuwo hore, iyadoo aan la shaacin magacyadooda. Waxaana ay sheegeen in Israa'iil ay gabangabaysay in duqeyntii ay bishii Oktoobar la beegsatay Iiraan ay sababtay in difaacyada cirka ee Iiraan ay difaacaan, sida hadalka loo dhigay, taasi oo carqaladaysay fursadda ay Israa'iil weerarka looga faa'iideysan karto. Sanadkii hore, Iiraan iyo Israa'iil waxa ay isweydaarsadeen weeraro xilli xiisado kale ay ka socdeen gobolka, gaar ahaana dagaalka Israa'iil ay ka waday marinka Gaza. Saraakiisha Israel ayaa waxa ay marar badan ku celceliyeen in Iiraan hadda ay aada ugu nugushahay weeraro military. Wasiirka difaaca Israel Israel Katz ayaa bishii Noofembar ee aynu soo dhaafnay ee sanadkii tegay waxa uu yiri: "Waxaan haysanaa fursadda aynu ku gaarno yoolka ugu weyn ee Israa'iil, kaasi oo ah in la baabi'iyo khatarta ugu weyn ee jiritaanka dalkeena." Khatartaasi oo la aaminsan yahay inuu la jeedo Iiraan, maadaama marar badan ay wacad ku martay Teheraan in gebi ahaanba Israel ay ka tirtiri doonto qariirada caalamka. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa wariyey in warbixinada sirdoonku ay caddeeyeen in Israa'iil ay raadinayso taageerada maamulka Trump si ay u fuliso weerarada ka dhanka ah Iiraan. Wargeysku waxa uu soo xigtay sarkaal Mareykan ah oo yiri: "Taageeradayada military waxa ay noqon doontaa mid lama huraan ah haddii Israa'iil ay dooneyso inay weerarto xarumaha nukliyeerka ee aadka loo xoojiyay ee Iiraan." Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad Brian Hodges ayaa u sheegay wargeyska The Washington Post in Trump uusan ogolaan doonin in Iiraan ay hesho hub nukliyeer ah. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa uu yiri: "Inkastoo aan door bidayno in arrimaha taagan ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan lagu xaliyo si nabadeed, haddana ma sugi doono waqti aan la cayimin haddii Teheraan aysan diyaar u ahayn wadahadal dhowaan." Isniintii, waraysi uu siiyey Fox News, Trump waxa uu ku sheegay in uu door bidayo heshiis nabadeed oo lagula gorgortamo Iiraan si looga hortago inay hesho hub nukliyeer ah. Waxa kale uu intaasi uu ku daray in sidoo kale uu aaminsan yahay in Iiraan ay door bidayso heshiis nabadeed halkii ay dagaal ka geli lahayd. Intii uu xilka hayay madaxweynihii hore Barack Obama, Mareykanka iyo awoodaha Yurub waxay la galeen Iiraan heshiis lagu joojinayo barnaamijkeeda nukliyeerka, balse Trump waxa uu ka baxay heshiiskaas sanadkii 2018-kii, waxaana uu dib usoo rogay cunaqabatayn adag oo ka dhan ah Teheraan. Tan iyo markaas, Iiraan waxa ay dib u bilowday barnaamijkeedii nukliyeerka, waxaana ay sii waday horumarinta iyo kobcinta uraniumka, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqchi ayaa bishii hore u sheegay telefishinka dowladda Iiraan ee The Press TV in Teheraan, Britain, Faransiiska iyo weliba Jarmalku ay ku kulmeen magaalada Geneva ee caasimada wadanka Switzerland si ay uga wada hadlaan dib u bilaabidda wadaxaajoodka nukliyeerka.
Mahadsanid, Nimco. Si aan xog badan aan uga helno iyo waxa xilligan kusoo beegay, waxaan dhowr su-aalood ka weydiinayaa Mawlid Xaaji oo arrimahan si dhow ula socday. Mawlid, maxaa xilligan kusoo beegay xogtan?
Maxamed, dabcan warbixintu siday sheegayso, laba wargeys oo waaweyn oo Maraykanka ka soo baxa ayaa xogtan daabacay saacadihii lasoo dhaafay, waana wargeyska Wall Street Journal iyo Washington Post. Inta badanna macluumaadkan waxaa laga helay dhanka sirdoonka.
Laba arrimood ayaa la oran karaa marka arrintan way kusoo beegmaysaa. Waa tan koowaad, Israa'iil waxay rajaynaysaa Donald Trump inuu ka saacido weerar lagu qaado xarumaha nuclearka ee Iiraan, sababtoo ah madaxweynihii ka horreeyey isaga, Joe Biden, si cad ayuu u sheegay inuusan ka qayb qaadan doonin kuna taageeri doonin Israa'iil inay weerarto xarumaha nuclearka ee Iiraan, laakiin ay weerari karto xarumaha militariga haddii ay awood u leedahay. Sidoo kale wuxuu ka gaabsaday Maraykanku inay ka qayb qaataan weerar lagu qaado Iiraan. Israa'iil waxaynu ognahay Netanyahu, sida lafagorayaashu ay sheegayaan, in geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay in mar uun la weeraro Iiraan. Dhinac marka laga eego arrintan, wuxuu isleeyahay marka waxaa kuu sahli kara Donald Trump oo hadda albaabka u furay Netanyahu oo wuxuu doona samayn karaa gobolka Bariga Dhexe. Markaynu eegno kasoo bilow arrintan Gaza, Daanta Galbeed, xalay ugu dambeysay iyo saakii wararkayga waxaan ku sheegnay in loo ogolaaday ciidanka Israa'iil inay sii joogaan koonfurta waddanka Lubnaan ilaa 28-ka bishan October, bishan February. Waaba dhici kartaa xitaa in laga sii badiyo. Marka waxa arrintan kusoo beega waxay tahay xiisadda oo cirka ku shareeran iyo Israa'iil oo aaminsan, waa si hadalka u dhigtay, inuu daciifay, sida warbixinta aynu ku maqlaynay, nidaamka difaaca ee Iiraan oo ay sheegayso inay weerartay 26-kii Oktoobar sanadka aynu kasoo gudayno. Marka dhowr arrimood oo isku yimid ayaa yimid. Tan kaleeto, Israa'iil waxay aaminsan tahay in Iiraan hadda inay daciifsan tahay, waa si hadalka u dhigtay. Dhowr arrimood markaynu ka eegno, mar Xisbullah ayaa meesha ka baxday awooddeedii 100%. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaynu ognahay inuu xoogga saarayo Iiraan in la weeraro. Dhowaan waxaa waraysi bixiyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil, Yoav Gallant, oo sheegay in xitaa markii la weeraraya Xisbullah, Netanyahu uu ka cabsanayo uu lahaa awoodda Xisbullah iyo gantaalada haysato haddii aan qaldanno oo meelo aan hubkii olin aan weerarno, suurtagal waxaa marka magaalada Tel Aviv inay dukundaa ku noqoto. Iiraan marka waxay Israa'iil waxay aaminsan tahay meesha inay ka baxday awoodda Xisbullah oo 100%. Waxay kaloo aaminsan tahay Syria Bashar al-Assad meesha inuu ka baxay oo Iiraan sidii hore saameyn uguma leh waddanka Syria oo lagama cabsi qabo in laga soo weeraro xaggaasi Suuriya. Marka waxay aaminsan tahay hadda xilligan inuu yahay xilliga ugu fiican oo la weerari karo Iiraan, waa si hadalkay u dhigayso. Laakiin Iiraan waxay ku jawaabtay haddii lasoo weeraro gobolka Bariga Dhexe oo dhan inuu ololi doono. Marka arrintan saas ayaa kusoo beegta oran karnaa.
Arrinta gobolka waa kusoo laaban doonaa. Maxay uga macnaa tahay dhanka Iiraan haddii la fiiriyo?
Waxaanu ka warqabnaa oo saaki aynu sii daynay barnaamijkeenii xulashada wararka in hogaamiyaha sare ee Iiraan uu amray in la badiyo gantaalada kala duwan, nooca balastiga iyo kuwa kale ee cruiska, soo saaristooda ayaa la badinayaa. Waxaan dhowaan ogeyn inay tababaro badan iyo dhoolatus badan ay soo bandhigaysay Iiraan, saldhigyo military ay soo bandhigaysay, way isdiyaarinaysaa Iiraan. Marka in warkan uu soo baxo waxay kaloo ka macno noqon kartaa hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei inuu dib ugu laabto fadwadii uu soo saaray ku aadaneed xanibaadda hubka nuclearka inaysan Iiraan samaysan, oo la yidhaahdo Iiraan khatar bay ku jirtaa, nuclear aan samaysano. Taasna way imaan kartaa, Maxamed.
Dhanka gobolka haddii la fiiriyo, saameyn noocee ay ku yeelan kartaa?
Gobolka halis weyn bay ku leedahay arrintan. Waxaynu ka warqabnaa Iiraan inay wacad ku martay haddii lasoo weeraro gobolka oo idil inuu ololi doono. Laba arrimood marka bay wadan leedahay. Saldhigyo waxaa jira aad u fara badan oo Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Saldhigyadaasi Iiraan si fudud bay ku gaari kartaa. Kuwait kuwa ku yaal, kuwa Ciraaq ku yaal, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Cumaan, Qatar, Sacuudiga, si fudud bay ku gaari kartaa. Waxay kaloo gubi kartaa oo isla qarxin kartaa ceelasha shidaalka ee Bariga Dhexe. Maraykankana way saameyn doontaa dhaqaalaha xaggiisa. Donald Trump marka arrintaas wax kusoo laabanaysaa arrintaas. Waxay kaloo saameyn kartaa Israa'iil. Iiraan 200 oo gantaal bay ku riday 1-dii bishii Oktoobar Israa'iil. Israa'iilna way isla oloshay xilligaasi dhanka magaalooyinka ma ahan, xeryaha militariga, oo waxaa la sheegaa saldhigga la Nevatim ee ku yaala Israa'iil dhanka koonfureed 15 diyaaradaha F-35 oo diyaaradaha qaaliga inay waxyeelo soo gaartay. Israa'iil way qaratay in saldhiggaasi la duqeeyey. Marka awooddeeda dhan bay isugu geyn kartaa Israa'iil inay holciso. Marka suurtagal waxaa in xaaladda faraha ka baxdo oo xitaa dagaalku uu noqo dagaal caalami ah oo dagaalkii saddexaadna u dhici karta.
Ma kula tahay marka ugu dambeyntii, maxayse khubaradu ay ka tiri in Israa'iil ay keligeed ay weerartay Iiraan, mise waxay noqon kartaa in Maraykanku uu taageero?
Uma badna keligeed inay ka libin keeni karto. Waa dhici karta inay weerarto, laakiin awoodda ay u baahan tahay inay weerarto ma dhici karto. Labadan xarumood hadda warbixintana lagu sheegay nuclearka waxay ku yaallaan dhul buuraley ah. Dhulkaas buuraleyda ah hoos buuraha ayaa waxaa lasii qoday ilaa 60 ilaa 70 ilaa 80 mitir. Israa'iil marka ma haysato hubkaas ay ku weerari karto. Waxaa lagu weerari karaa oo meelahaas lagu dumin karaa gantaaladan la yiraahdo ama diyaaradahan la yiraahdo B-52 babaanooyinka ay ridaan. Israa'iilna ma haysato. Adduunka oo idil 17 xaba Maraykanku ka sameeyey, asagaana haystay, cid kale ma siin. Marka haddaysan helin marka taageerada Maraykanka, keligeed ma aadi karto. Hadday weerarto waxay noqon kartaa dharbaaxo qof kugu dhuftay. Iiraanna waxaa suurtagal inay ku jawaabto feer oo ilkaha ay jebisay marka Israa'iil. Waa fahmi karnaa marka arrintaas waxaa ka dhalan kara sida ay leeyihiin khubarada. Maraykanka haddii uu damco inuu weerarana, waxaan ka hadlaynaa imaan karaa gobolka inuu isla ololo. Marka waa laba daran mid dooro. Netanyahu wuxuu arkayaa Iiraan awooddeeda kordhayso, laga yaabo inay maalin u nuclear samaysato. Hadda uu isleeyahay waa ka faa'iidaysan kartaa. Hadduu keligiis aadana suurtagal waxa inay kusoo laabato dharbaaxadaas. Hadduu Maraykanku raacana suurtagal waxa in arrinta ay qaraarato. Marka meel xun bay arrintu ka degan kartaa.